Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Maxaas iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa warbixin sirdoon oo Turkish ah oo ka digtay shan halis oo Soomaaliya ay wajahayso. Midowda Yurubna waxa uu ugu dambeyn ogolaaday arrintii uu diidanaa ee la xiriirtay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Soo dhawaada, qodobadaasi ayaan isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada Dalable Media, saaxiibayaal. Channelka subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, sidoo kale aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidin. Maleeshiyaad ka wada tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xalay dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolkaasi oo ay horey ula wareegtay kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu muran ka dhashay dukaamo la dhacay oo ku yaala Maxaas oo ay isku qabteen labada garab ee ku dagaalamay degmadaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xiisadda ay ka dartay markii halkaasi lagu dhacay hanti fara badan oo ay lahaayeen dad shacab ah, waxaana kadib xigay dagaalka ka dhex qarxay Al-Shabaab oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare kala duwan ayaa lasoo wariyey inuu ka dhashay dagaalka, waxaana weli xaaladda ay tahay mid kacsan, iyada oo dhaqdhaqaaqa guud ee degmadaasi la hakiyey maadaama ay si buuxda degmada Maxaas gacanta ugu hayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka kasoo baxaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabka ay iska dileen laba horjooge, welina xaaladda ay cakiran tahay. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa soo wajahay cabsi xoogan maadaama ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka culus, welina ay isku horfadhiyaan degmada Maxaas. Si kastaba hatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa sii xoogeystay isqaarijinta iyo kala shakiga kooxda, iyada oo kooxda ay gulufka ka dhanka ah ku lumisay deegaano badan iyo dhaqaale ay heli jirtay, inkasta oo ay weli mararka qaar ay qaado weeraro rogaal celin ah. Warbixin sirdoon oo Turkish ah ayaa ka digtay shan halis oo Soomaaliya ay wajahayso. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa ka gaabsaday in ay faallo ka bixiyaan warbixin sir ah oo laga dusiyey hay-adaha sirdoonka ee dalka Turkiga, taas oo si qoto dheer u lafaguraysa khataraha dalka uu wajahayo, si gaar ahna magaalada Muqdisho. Inkastoo saraakiisha dowladda ay si hoose u qireen in ay la socdaan jiritaanka warbixinta ciwaankeedu yahay Hanaanka Iskaashiga Dhinacyada Badan, taas oo ay diyaarisay Akadeemiyadda Sirdoonka Qaranka ee Turkiga, laguna qiimeynayo xiriirka Ankara iyo Muqdisho, haddana way ka cagajiideen in ay arrintan kaga hadlaan si shaacsan. Qoraalka oo dib u habeen qoto dheer lagu sameeyey ayaa waxaa adeegsaday erey bixin saxaafadeed oo miisaan leh, kana fogaanaya turjumaadda tooska ah word for word, si uu u noqdo mid dhuuxa ka hadlaya, isku xiran oo leh dhadhanka af Soomaali qani ah oo ay qoreen xeeldheerayaal dhanka qoraalka ah. Hay-adda Nordic Monitor oo ah shabakad cilmi baaris oo ku takhasustay arrimaha amniga iyo sirdoonka ayaa soo bandhigtay xogtan xasaasiga ah. Falanqeyn ay sameysay oo salka ku haysa xogta sirdoonka Turkiga ayay hay-addu kaga digtay in Soomaaliya ay gelayso marxalad nugul oo aada u khatar badan, taas oo ay qaabeynayaan shan qodob oo waaweyn oo kala ah: khatarta kooxaha xagjirka ah, kala qaybsanaanta siyaasadeed, hay-adaha dowladda oo tabar daran, cadaadiska shisheeye iyo dhaqaale xumo baahsan. Sida ay qortay Nordic Monitor, Soomaaliya waxay noqonaysaa masrax ay ka jirto xaalad jilicsan oo u baahan in hanaanka iskaashiga si taxadir leh loo fasiro. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa u muuqda kuwa iska indhatiraya digniinta ku xusan warbixinta amaba u dhigaya xiriirka labada dal mid guul ah, iyagoo aan marnaba soo hadal qaadin khataraha qarsoon ee hoosta ka guuxaya. Shanta khatarood ee warbixintu ay iftiimisay oo kale ah Al-Shabaab, nidaamka federaalka ah ee aan weli xalka laga gaarin, daciifnimada hay-adaha dowliga ah, isbeddelka cimilada iyo loolanka juqraafi siyaasadeed ayaa loo soo bandhigay ma ahan oo keliya caqabado caadi ah, balse in ay yihiin tilmaamayaal muujinaya jawi halis sare ku ah dowladda Turkiga lafteeda.
Khatarta ugu weyn ee koowaad waa joogitaanka joogtada ah iyo awoodaha kooxda Al-Shabaab, ayay tiri Nordic Monitor. Falanqeynta ayaa xustay in inkastoo howlgalladii wadajirka ahaa ee ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo macawisleyda deegaanka sanadkii 2022 ay dhaliyeen guulo la taaban karo, haddana ciidamada federaalka aysan awoodin inay sii wadaan dardartii dagaalka. Xagaldaacaas wuxuu u sahlay kooxda xagjirka ah inay dib u soo rogaal celiso oo ay soo ceshato saameynteedii sanadkii 2023. Warbixintu waxay si qoto dheer u tiri Al-Shabaab waxay weli sii wadaa fulinta qaraxyada iyo dilalka qorshaysan, iyadoo dhanka kalena maamusha nidaam dowladnimo oo dadban oo si buuxda uga hirgalay dhulka miyiga ah. Sidoo kale warbixinta waxay xustay jiritaanka kooxda Daacish ISS oo iyaduna qeyb ka ah khataraha amniga ee aan la dhayalsan karin. Khatarta labaad ee caqabadda ku ah hirgelinta hanaanka iskaashiga Turkiga ayaa lagu sheegay nidaamka federaalka ee aan weli cagihiisa ku istaagin. Saraakiisha sirdoonka waxay farta ku fiiqeen dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo mugdiga ku jira awood qaybsiga u dhexeeya Muqdisho iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xiriirka u jaray dowladda dhexe waqtiyo kala duwan, taasoo muujinaysa kala daadsanaanta siyaasadeed ee dalka. Khatarta saddexaad waxay la xiriirtaa daciifnimada hay-adaha dowliga ah. Dadka wax falanqeeya waxay xaaladdaa ku tilmaameen xiisad maamul oo ay astaan u tahay awoodda fulinta oo liidata, nidaamka kormeerka oo kooban iyo ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye, taas oo ka hor istaagaysa Soomaaliya in ay si madax bannaan u bixiso adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Khatarta afraad waxay salka ku haysaa musiibooyinka dabiiciga ah ee kusoo noqnoqda Soomaaliya. Abaaraha soo noqnoqday ee lala xiriiriyo isbeddelka cimilada ayaa burburiyey nolol maalmeedka dadka, sii kordhiyey cunto yarida, waxayna abuureen baylah ay kooxaha xagjirka ahi uga faa'iideystaan qorshaha dagaalyahano cusub, ayay tiri Nordic Monitor. Warbixintu waxay intaas sii raacisay in cadaadiska cimilada ee mustaqbalka uu keeni karo barakac baahsan oo culeyska kusii kordhiya hay-adaha dowladda, islamarkaana sii xumeeya xaaladda amniga ee markii horeba jilicsaneed. Mowqifka istaraatiijiga ah ee Soomaaliya kaga taalo marinka Badda Cas ayaa dalka u nugleynaya loolanka u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyadoo tusaale loo soo qaatay xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay heshiiskii is-afgarad MOU 2024 dhex maray Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaas oo Muqdisho ay ganafka ku dhifatay. Arrintan ayaa loo arkay tusaale cad oo muujinaysa sida loolanka gobolku uu si lama filaan ah ugu sii xoogeysan karo. Falanqeeyayaasha sirdoonku waxay sheegeen in xasilooni daradan ay khatar toos ah ku tahay marinada ganacsiga ee Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab, ayay xustay Nordic Monitor. Halka xogtaasi ay tahay mid digniin leh, dhinaca kale wargeyska Daily Sabah oo xiriir dhow la leh dowladda Turkiga ayaa si joogta ah usoo bandhiga siyaasadda arrimaha dibadda ee Ankara mid rajo wanaagsan xambaarsan, iyadoo xoogga saareysa guulaha la gaaray iyo sidoo kale sharciyeynta joogitaanka sii kordhaya ee Turkiga ee Geeska Afrika. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa inta badan iyaduna waxa ay sawirtaa iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga mid ah isbahaysi istaraatiiji ah oo qoto dheer, kaas oo daboolaya amniga, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo gargaarka bini'aadanimo. Warbaahinta dowladdu waxay Ankara ku tilmaamtaa saaxiib fure u ah dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta Soomaaliya, taas oo ay caddayn u yihiin heshiisyada waaweyn ee shidaal baarista, iskaashiga militari iyo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha sida isbitaalada iyo wadooyinka. Midowda Yurub ayaa ugu dambeyn ogolaaday arrintii uu diidanaa ee la xiriirtay howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM. Kadib 2 sano oo uu jiray cagajiid iyo diidmo dadban, Midowda Yurub ayaa ugu dambeyn muujiyey inuu diyaar u yahay maalgelinta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ka jooga Soomaaliya ee AUSSOM. Tallaabadan oo muujinaysa sii socoshada taageerada ayaa ah astaantii uga caddeed ee tilmaamaysa in ururka uu dib ula wareego doorkiisii ahaa maalgeliyaha ugu weyn, taas oo rajo u noqonaysa howlgalka dhaqaale xumadu daashatay ee xilligan kala guurka ah.
Waxaa naga go'an xaqiijinta sii socoshada taageerada Midowga Yurub. Habraaca rasmiga ah iyo faahfaahinta xidhmada taageerada waxaan shaaci doonaa marka lasoo gabagabeeyo, ayuu yiri afhayeen u hadlay Midowda Yurub oo u waramay wargeyska The East African mar wax laga weydiiyey in taageeradu ay tahay mid hal sano ah ama ay dabooleyso muddada 5ta sano ee howlgalka uu socon doono. Inkasta oo Midowda Yurub uusan weli bixin qaaraan dhaqaale oo ku aadan howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ee sanadka 2025, haddana ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray saraakiisha farsamada ee Brussels iyo sidoo kale Midowda Afrika ay yihiin kuwo rajo wanaagsan leh. Baaxadda iyo cadadka taageerada waxaa ka wada hadla iskuna raaca 27ka dal ee xubnaha ka ah midowga. Waxaan ku dhawaaqi doonaa marka heshiis buuxa laga gaaro xirmada guud, ayuu yiri afhayeenka. Dukumentiyo horyaala Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muujinaya in la filayo in Midowda Yurub uu ku dhawaaqo maalgelinta AUSSOM horaanta sanadka 2026. Sanadkan taageerada Brussels ee Soomaaliya waxay u badneed gargaar bini-aadanimo, iyadoo gaartay 67.33 milyan oo yuuro, taas oo ka yar 82.16 milyan oo ay bixiyeen sanadkii 2024. Xaaladaha amniga iyo caqabadaha jira. Taageerada maaliyadeed ayaa ah mid lama huraan ah xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado amni oo kaga imaanaya Al-Shabaab. Hay-adaha xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group ayaa ka digay in hoos u dhaca ku yimid kharashaadka amniga iyo horumarinta ee saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka ay wiiqi karto difaaca Soomaaliya. Tusaale ahaan, 4tii Oktoobar maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa isku ekeysiiyey ciidamada amniga, waxaana weerar ay ku qaadeen xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, sida ay warisay hay-adda xogta colaadaha. Xabsigaas waxaa ku jiray xubno ka tirsan kooxdaasi xiriirka la leh ururka Alqaacida iyo maxaabiis kale oo khatar ah. Intii u dhexeysay bilaha Juun iyo Oktoobar, howlgallo wadajir ah oo ay sameeyeen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Afrika ayaa lagu gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoo Al-Shabaab laga qabsaday saddex magaalo oo istaraatiiji ah. Hase yeeshee, dadka falanqeeya amniga ayaa sheegaya in kooxda ay weli ku dhuumalaysanayso masaafo qiyaastii 40 kilomitir u jirta Muqdisho, islamarkaana ay maamusho qeybo badan oo ka mid ah bartamaha Soomaaliya. Muranka maalgelinta iyo doorka Maraykanka. Dadka dhaliila siyaasadda Brussels ayaa ku eedeeyey Midowda Yurub in ay daawanayaan xilli howlgalka Afrika uu la daalaadhacayay dhaqaale xumo, kadib markii Maraykanku uu diiday inuu taageero qorshihii ahaa in howlgalka laga maalgeliyo qaaraanka Qaramada Midoobay, iyadoo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2719. Qaraarkan oo la ansixiyey 2023 wuxuu higsanayey in uu daboolo 75% miisaaniyadda 5ta sano ee AUSSOM oo dhan 832.5 milyan oo dollar, taas oo noqon lahayd isha ugu waarta ee dhaqaalaha, iyadoo Midowda Afrika laga rabay in uu inta dhiman ka raadiyo saaxiibada kale ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxay deeqbixiyaal cusub. Dalalka Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha ayaa si wada jira u bixiyey 4.5 milyan oo dollar bishii Sebteembar ee sanadkan. Talyaaniga iyo Spain ayaa iyaguna ballan qaaday min 1 milyan oo dollar. Qaaraankan ugu weyn ee lacageed waxaa bixiyay dowladda Ingiriiska oo ah qalinhayaha arrimaha Soomaaliya, taas oo bishii Sebteembar ku dhawaaqday 22 milyan oo dollar, halka Midowda Afrika uu sanduuqa nabadda ee Peace Fund ka soo saaray 20 milyan oo dollar. Si kastaba ahaatee, tiradani waxay weli aada uga hooseysaa miisaaniyadda sanadlaha ah ee howlgalka oo gaaraya 166.5 milyan oo dollar. Dano gaar ah iyo siyaasadda Khaliijka. Iyadoo lagu guda jiro raadinta deeqbixiyaal cusub, dalalka Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa markii hore taageeray howlgalka, oo ay ku jirtay yaboohii Qatar ee ahaa in ay martigelinayso shirkii deeqbixiyaasha ee Dooxa, kaas oo markii dambe fashilmay.
Sida wararku sheegayaan, wadamada Khaliijka ayaa tan iyo markaas ka gaabsaday taageerada tooska ah ee AUSSOM. Beddelkeeda, dalalkan ayaa haatan doorbiday inay xiriir toos ah iyo mid labageesood ah la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa dano dhaqaale ka leh tamarta iyo kaabayaasha Soomaaliya, halka wadamada kale ee Khaliijka ay leeyihiin dana istaraatiiji ah oo ku aadan amniga badaha si loo sugo xeebta dheer ee Soomaaliya oo dhererkeedu yahay 3333 kilomitr square. Warbixino kala duwan ayaa tilmaamaya in Midowga Yurub uu qoondeeyey 60 milyan oo yuuro oo loo kala qaybiyo howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in wadahadaladii u dambeeyey awgood Brussels ay ka fiirsanayso inay soo bandhigto shax dhaqaale oo cusub. Tani waxay calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku yimid mowqifkii Brussels ee labadii sano ee lasoo dhaafay. Midowga Yurub ayaa horay ugu hanjabay inuusan maalgelin doonin howlgal cusub oo Soomaaliya laga sameeyo haddii aan deeqbixiyaasha kale si cadaalad ah ula qaybsan culeyska miisaaniyadda howlgallada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenii maanta inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan mar kale dib u kulmi doonno, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka inoo subscribe garaysaan, muuqaalka inoo share garaysaan, sidoo kale wixii aragtidiina ah aada inoogu soo gudbisaan qaybta faallada. Mahadsanidin, saaxiibayaal.